Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal, caawa iyo update-yadii ugu dambeeyey iyo dhowr qodob oo aada u xiiso badan oo programkiinan aan rabay inaan kusoo qaato, iyo xaaladda markaa ka taagan gobolkii Sanaag ama beeshii Warsangeli iyo deegaamadii markaa Yube ilaa iyo Shidan ilaa iyo Waqdariya, dagaaladii markaa ayaantii dhaweyd ka socday, ama beeshii Warsangeli oo markaa aad u malaysidba weji loogu hagaago ama hal meel oo markaa ay ka tirsan yihiin ama ay kasoo horjeedaan habeeraatay inaysan markaa jirin. Sababaha aynu kusoo qaadanayno waxa ay tahay waa deegaamada markaa beeshii Warsangeli ay degto iyo meeshii uu dagaalku ka socday. Sawirro aada u naxdin badan markaa laga soo qaaday oo aada u layaab badan ama fidiyo markaa laga soo duubay oo wafdi uu markaa hogaaminayo nin wasiir ah oo weliba kasoo jeeda beeshii Warsangeli iyo ciidamo markaa uu watay ay yimaadeen deegaamadii. Sawirka hadda halkaa inooga muuqda waa maalintii shalay sawirada markaa soo baxay ee laga soo qaaday deegaamada oo ciidankii beeshii Warsangeli ee markaa dagaalamayay ama taagnaa dhulkeenna ayaanu difaacanaynaa ama Somaliland ayaanu la dagaalamaynaa, waa nimanka markaa aynu hadda halkaa uga jeedno ee la qaramaynayayba. Arrinkaasi arrin aada u layaab badan buu ahaa, maxaa yeelay asbuuc ka hor ama dhowr beri ka hor ayay ahayd markii beeshii Warsangeli ee weliba nimanka Nuux Cumar iyo nimanka soo jeeda beeshii Habar Yoonis ay isdagaaleen, taas oo weliba meesha markaa lagu caddeeyey ama la sheegay ciidamo ka tirsan maamulkii Somaliland oo weliba ciidamadii markaa dowladda ah in ay dagaalka kasoo qayb galeen, sida aynu markaa wararka ku helaynay ama update-yadii kasoo baxayay deegaanka. Dagaalka meesha laysku haleelay dagaal culus buu ahaa, dhimasho iyo dhaawacba leh, balse beeshii Warsangeli waxay caddeeyeen in deegaamadoodii markaa ay ku laabteen oo ay qabsadeen. Haba ku laabtaan oo ha qabsadaan, nimankii dagaalka markaa ku jiray ee dagaalamayay maba ahanba oo waxaa soo baxay arrinta aynu halkaa uga jeednay iyo nimankaa markaa la qarameeyey oo kasoo jeeda beeshii Warsangeli. Dabcan wasiirka yimid iyo kooxda ciidanka ah ee markaa la socotay, bal videogooda horta marka hore ila fiiri.
Taliya, dhammaan ururka dhistinka Yube waa diyaar, waana dhammaystiray.
Runtii ciidanka qaranka ee maanta halkan lagu soo dhoweeyey guutadan aad bay u mahadsan yihiin. Taliska guud aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Taliska Ceergaabo aad iyo aad bay u mahadsan yihiin.
Walle wax aad u yaab badan bay noqonaysaa. Meesha aynu hadda u jeedno waa deegaamadii beeshii Warsangeli oo ciidanka Somaliland ee meesha yimid ee ciidankii kale markaa dagaalamayay oo weliba deegaanka la sheegay inay kasoo jeedaan meesha isugu keenay oo la leeyahay waa la qaramaynaya, waa nimankii doraad markaa dagaalamayay. Okay, hawsha aynu hadda marka saa u jeedno iyo dagaaladii markaa hadda aan weliba qaboobin oo weli ay taagantahay hawshoodii, dee beeshii niman yaho Warsangeli waxaa ka muuqda laba weji inay markaa ku dhaqmayaan, oo meeshii ay rabaan markaa dagaal ay ku qaadayaan, markay rabaanna ay la heshiinayaan, meel ay markaa raacsan yihiin ama meel ay kasoo jeedaan intaba meeshii igama muuqato. Waana sababta markaa keenaysa shahwararka beeshii Warsangeli haysata ama siyaasadda, dhankii siyaasadda inay markaa ka wararsan tahay oo meel ay raacaan ama meel ay ku tiirsan yihiin ilaa iyo hadda aysan caddayn, ama maamulkii Puntland ha ahaato oo gebi ahaanba si dhammaystiran markaa uga tirsan yihiin, ama maamulkii Somaliland oo weli marka ay sheegayaan inay ka tirsan yihiin ha ahaato, ama maamulkii Waqooyi Bari oo markaa iyagu ay dhisteen waxna ay ku leeyihiin ha ahaato. Yani gebi ahaanba meeshaa jahwarar aad u badan baa ka muuqda. Waxaa dhacday marka teer iyo shalay markay ciidanka Somaliland iyo ninkan wasiirka horkacaya iyo ay yimaadeen in dhalinyaro aad u tiro badan oo dadkii deegaanka ah iyo odayaashiiba weliba deegaanka ahaa ay ka kaceen oo arrinka ay ka xumaadeen oo ka dagaalameen, iyagoo markaa diidan ciidanka Somaliland ee meesha yimid ama nimanka horgallada ah ee markaa iyagu hawshanba watay. Sawirka aynu hadda halkaa uga jeedno waa mid ka mida markaa horgalladii Somaliland markaa horkacayay oo isaga laftigiisu dabcan uu yahay nin deegaanka markaa kasoo jeeda, la sheegayna inuu markaa asal ahaantiisaba nin Garowe markaa ka yimid ama ku noolaan jiraba uu yahay, balse hadda waxa uu horkacayaa oo uu hor socdaa waa ciidankii Somaliland. Mudaharaadyada marka ilaa xalay soo bilaabmay oo dadkii dhalinyarta u badnaa weliba iyo dadkii deegaanka ahaa, rag iyo dumarba, odayaashii hubkii ayay qaateen oo way dagaalameen, oo maanta ciidamada markaa waa la eriyey, dadkii deegaanka ayaa ku kacay oo qoryahoodii markaa soo qaatay. Balse hawshu waxay soo bilaabmatay markii ay xanaaqeen dhalinyartii iyo ciyaalkii deegaanka ama degmada kasoo jeeday ay kasoo horjeesteen nimanka Warsangeli ee horgallada ah ee horkacaya Somaliland. Sidii ay wax ku bilaabmeen ila fiiri meeshaan. Deegaankii Yube Iyo sidii markaa qallaasuhu habeenkii xalay ku bilaabmay oo looga soo horjeedo waa ciidanka Somaliland ee ninka wasiirka ah iyo ciidamo weliba markaa kasoo jeeda beeshii Warsangeli ay hogaaminayaan, oo habeenkii xalay ahaa uu buuqu markaa bilaabmayba. Intaan keliya kuma eekayn hawshu oo waa ay sii socotay.
Sheeganaya Hargeysa ka yimid dooni mayno.
Waa dhalinyartii kasoo jeeday beeshii Warsangeli oo gebi ahaanba iyagu markaa arrinkan diidan. Dhanka kale marka maxaa socda? Waa rag iyaguna deegaankii kasoo jeeda oo beeshii Warsangeliya oo markaa Somaliland horkacaya oo dhinacna aan ku tiirsanayn, oo weliba ciidamada markaa Somaliland horkacayay waxaa la sheegayba qaarkood inay markaa kaba tirsanaayeen markii hore Puntland, haddana ay markaa Somaliland yihiin. Yacni hawsha meesha ka socota waa wax aada u layaab badan oo aadan marnaba malaysanaynin qaabka ay wax u socdaan.
Degmada Yube ee shacabka caawa waxaanu ku qabanay halkan waa mudaharaad. Dadku wasiirka lagu sheegayo Somaliland ay soo dirtay baa maanta iyo halkan yimid. Waan ka soo horjeednaa, lama matalaan deegaanka, iyaga waa ka mamnuuc.
Waa xalay sidii buuqa iyo qayladu ku bilaabmay oo rasaasba xitaa meeshii dhacaysa. Waa markii dhalinyartii ama ciyaalkii deegaanku ay markaa kaceen oo ay diideen ciidamada ama wasiirka ka socda Somaliland ama wafdiga uu markaa hogaaminayay ee yimid Yube. Yacni iyadoo ay sidaas tahay ayaa haddana waxa dagaalamaya waa dadkii dhalinyartaha iyo deegaanka oo markaa kusoo kacay oo diidan raggan markaa wasiirka u horeeyo ee Somaliland hogaaminaya ama Somaliland markaa horkacayay. Iyaga laftigoodu dad markaa ka dheer maaha, waa dad beeshii Warsangeli kasoo jeeda oo deegaankiina kasoo jeeda. Marka laba fikradood ayaa ay kala aaminsan yihiin dadka mudaaharaadaya laftigooda. Qaar baa markaa aaminsan inay Puntland ka tirsan yihiin, qaar baa aaminsan inay Waqooyi Bari markaa ka tirsan yihiin, qaar baa aaminsan in ay Somaliland kaba tirsan yihiin oo taagan annagu Somaliland ayaanu ka mid nahay. Meeshaa marka waxaa kaaga cad jahwareer aada u ba'an oo beeshii Warsangeli haysta ama meel aan waxba laga qaban karin markaa inay xaaladoodu taagantay, oo nin shalay dagaalamayay ayaa maanta haddana gebi ahaanba markaa isbedelaya intuu 90 degrees usoo kala wareego oo soo istaagay Somaliland baan ka mid ahay, shalayna markaa diidanaa oo xabad ku ridayay. Marka xaggee loo raacaa? Xaggee ka tirsan yihiin? Xaggee kasoo horjeedaan? Ilaa iyo hadda waa jahwareerka beeshii Warsangeli haysta iyo siyaasaddii oo gebi ahaanba ka burburtay beeshii Warsangeli. Dabcan dee salaadiintoodii iyo suldaankoodii ugu weynaa iyo madaxdoodii oo 100 meelood ku kala jabsan intaba sabab ayay u noqonaysaa. Waa hagaag. Maamulkii Waqooyi Bari marka arrinkan ma soo dhex galay? Wax ma ka dhahay maamulkii Waqooyi Bari? Dabcan waa uu kasoo jawaabay oo waa kasoo hadleen, balse ilaa iyo hadda wax buuxa oo ay qabteen ama tallaabo weyn oo ay qaadeenna meeshii ma taallo. Maxaa yeelay haddii dagaal la qaadayo ama go'aan markaa la isku raacayo, maalintii dagaalku markaa uu ka socday Shidan iyo Waqdariye la isku haystay oo ciidanka markaa Somaliland ay soo galeen ayaa haddii wax laga qabanayo ay noqon lahayd oo markaa laga qaban lahaa. Balse maamulkii Waqooyi Bari dabcan isaguna waa arrinkaas gebi ahaanba waa uu ka gaabsaday inuu markaa gacmaha la soo galo ama uu wax ka qabto, midnaba markaa diyaar uma aha. Laga yaabaa in isagoo wafdiye soo diray oy Puntland markaa deegaamada qaar isku ereynayaan, wafdi dhuumasho ku socda in uu meeshii yimaado, balse arrin kale oo maamul iyo siyaasad kale iyo wax ka qabasho iyo deegaankii in iyagu markaa ay mas-uulka yihiin, gebi ahaanba maamulkii Firdhiye iyo abwaanku ay hogaaminayeen arrintaa meesha waa ay ka saareen oo ma taallo. Bal waxaan rabaa inaan kusoo qaata inaynu isla aragna haddaba fideoyadii ugu dambeeyey dagaalka dadkii deegaanka ahaa ay ku qaadeen nimanka horgallada ahaa oo weliba odayaashii oo qoryahoodii wata iyo hawsha socotay. Bal meeshaan ila fiiri. Bal hadalkii odayaashii deegaanka Yube iyo iyaguyo markaa qoryaha soo qaatay oo taagan dagaal ayaa aanu ka xignaa niman markaa lagu sheegay inay horgalla yihiin oo beeshii Warsangeli kasoo jeeda oo Somalilandna ay markaa hogaaminayso in ay deegaanka yimaadaan, dagaal ayaanu ka xignaa, raallina kama nihin. Bal ila dhegeysa meesha.
Waxaan malaynayaa ilaa xalay waxaa nagu socday arrin. Waa lasoo weeraray magaalada, niman horgalla la yidhaahdo oo ka yimi Hargeysa baa nagu soo duulay. Ilaahay mahadin ka gaadhay. Dagaal kooban kadib nimankii magaaladii waa ku kala dhammaanay oo waa naga tageen. Wax khasaare ahina ma dhicin labada dhinac. Sida kale waxaan leeyahay oo coddeer ku leeyahay, nin baa wuxuu yidhi ninkii aanu islaynay waa islaynay, ninkii duqoni moodasi ma cafiyayo isaga. Waxaan leeyahay nimankaa odayaasha dadkay ka dhasheen oo waxaan malaynayaa rasaasta dee aad looguma ridayn saaka.
Waa hagaag. Waa dagaalka marka saaka nimankan horgallada ah looga bixiyey deegaanka.
Markii odayaasha hadda aynu hadda u jeednay, nin walbaba uu markaa qorigiisa wato, oo dumarkii ayaa xitaa iyagu macal hubkoodiisaa ka soo qaatay. Dhallinyartana waa aynu u jeednay oo teer iyo xaliba markaa buuqa iyo dagaalku soo bilaabmay. Deegaankoodii ayay ka bixinayaan oo waxa ay taagan yihiin ma ogolin horgallo markaa deegaankeenii yimaada oo Somaliland markaa horkacaya. Balse siyaasadii dadkii deegaanku arrinkaas ayay taagan yihiin, siyaasiyiintoodii ama raggii saraakiisha qaarkoodna waa aynu u jeednaa oo iyagii ayaa markaa Somaliland horkacaya. Marka Warsangeli xaggee ayaa loo raacaa? Tintoodu dhinace ayay u xirantaa? Waa su-aasha markaa la isweydiinayo.
Waa niman dee halkan ku abtirsada. Waxaan qabaa nimankaasi oo aan codeer ku leeyahay oo dadkayga u sheegaya, nimankaasi kuwii soo dirsadayna waxba u qaban maayaan. Geedi socodka yagii iyo howlaha yagii iyo halganka yagiina waxaa leeyahay waxay u dhimaysaa arrintaas ma jirto. Hawshaasi sidaasay ku dhammaatay.
Niman la yidhaahdo horgallo dadka ka dhashay oo xalayto lasoo weeraray si dhuumashaantii magaalada kusoo galeen, waana ka guulaysanay ilaa bir xamarkiidina agteeda lagaga soo haray saaka.
Shalay tuugay kusoo galeen si tuugnimaha, saakana si cad baanu kaga saarnay oo dabcan dagaal baa lagu qaaday oo dadkii deegaanka qoryihii soo qaatay. Odayaashan ama raggaas aynu hadda u jeedno, dee nin walba qorigiisa ayay ku jeedeen qaarnaa oo watay oo dagaal ay diyaar u ahaayeen. Waxaa kaloo ay sheegeen dee nimanku inay niman deegaankii markaa kasoo jeeda laftigooda yihiin, horgallada ah ee meesha yimid oo Somaliland markaa u shaqaynaya horkacayay. Dee wax dhibaato weyni ama dhaawac ee dhimasha ma iman.
Taas taa weeye. Ta labaad, annaga waxa la yidhahda maamulka Somaliland la yidhahda ma aqoonsanin. Waxaanu nahay dadka iyaga iyo deegaanka iyagana ma sheegan karaan, cidna uma tashaana ma jirto. Taana intaasaan kaleeya. Ciidanka difaaca ku jira iyo dhammaan qurbajoog iyo daljoog waxaan u sheegaynaa waxaas wax inoo dhimaya aan ahayn ee yihiin niman dhuumasho ku yimi, aanaa waxba ka ogeyn, waxna kala socon. Iyagana intaasaan u sheegay.
Saaka shalay tuugay kusoo galay, saaka caddaan baanu kaga saarnay. Qolada soo dirsatayna waxaan leenahay.
Kolley xabadana mid markaa toos dadka lagu riday maahayno, maadaama dad deegaan kasoo jeeda yihiin, waa loo turayey ayay macnuhu noqonaysaa. Balse hadda waxay noo caddeeyeen inay iska saareen, Somalilandna aysan raalli ka ahayn ama aysan diyaarba u ahayn in ay ka mid noqdaan maamulkii Somaliland. Beeshii Warsangeli waa midda markaa la yaaban yahay.
Welidina wax idin tari maaya, anana soo erinay. Waxaase inoo ballanaa saaka xabadda laguma ridin. Dhowriya waxaa la waa niman tolo daaye.
Waa hagaag.
Horgalka dambe oo soo yimaada iyo ka Yubbe jooga u shaqaynaya ee soo horkacaya Yubbe jooga, waxaasoo ragga halkaa u taagan yihiin saaka. Ballan waxaanu ah inaan xabadda madaxa kaga dhufano. Ragga jiidda jooga waxaanu leenahay, tan annagaa idinku filan, idina taasaan idinku ognahay. Horgalladiina saaka dee kolley waad ogaa, waa arki doontaa asxaafadda oo kabahood iyo qayba halka ka soo helayo, iyagoo waxaa baalaha iga yaacay bay ka baxeen magaalada. Waxaan idiin sheegaynaa ha niyad jabinina tolo Warsangeli, waxaan leenahay ha niyad jabinina.
Waa hagaag, waa war cad, waa war aynu fahanay. Waa beeshii Warsangeli oo taagan Warsangeli oo haniya jabina, dagaalku waa naga dhab, jihaad buu naga yahay, Somalilandna ma ogolin. Horgallada yimid ee dhuumaaleysiga ku yimidna dee mid aanu ogolaanayna maaha. Haddii horgallo kale ay hadda soo socdaanna ha ku tusaale qaataan kuwan sidaan markaa ula dagaalanay oo aanan wax naxariisa u galayn. Ciidankoodii markaa jiidda joogay ee dagaal ku jira laftigooda fariin ayaa ay u direen oo dagaalku waa naga dhab ayay taagayiin. Dadkii deegaanka haddii aanu nahay, dee idinkana difaaciina meesha uga jira oo ka dagaalama. Waa Warsangeliga oo markaa qaar difaac ku jiraan oo dagaalamayaan oo Somaliland iyo beelihii reer Somaliland Isaaq ay dagaal iskula jiraan, qaar kale ay horgalla yihiin oo Somaliland ay wataan oo ay yimaadeen. Yacni taladii maxaa qaaday oo hal go-aan loo wada qaadan waayey oo hal meel marka looga soo wada jeesan waayey? Nimayo, waa dhibaatada ilaa iyo maanta marka beeshii Warsangeli haysata oo jahwarar siyaasadeed uu ku dhacay oo tala la'aan iyo mowqif iyo masiirkooda inay ka tashadaan midnaba aysan meeshii oolin. In 100 meel marka ay u kala baxaan oo nin walba meel marka uu kasoo shidaal qaato, jeebkana wax loo soo geliyo, ayay hawloo dhan markaa kusoo aruurtay. Waa kaarta meesha ka taagan iyo masiibada socota. Videogana waa nagu dheeraaday, halkaas rabaa inaan kusoo gabagabeeyo. Balse waa dagaaladii marka dhacay ee nimankii horgalladaha Somaliland horkacay lagula dagaalamay beeshii Warsangeli, dadkoodii deegaanka ahaa, ciidamadoodina marka ay difaac kula jiraan oo markaa Somaliland ba ay la dagaalamayaan, horgalladiina ay deegaamadii iyo magaalooyinkii dadka deganaa iyagoo calankii Somaliland wata imanayaan oy leeyihiin ciidamo ayaanu qaramaynayna. Waa arrin jahwareera. Wixii kusoo kordha ayaynu arki doonaa. Videogana halkaas kusoo gabagabeynaya. Intaan isugumaana videogan video lamid, waxaa idinka tegaya wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.